War waad islaamay asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa leeyahay waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, lamaanahan horta idiin muuqdo aad ujeedaan waa Faisa iyo Cabaas oo baraha bulshada caanka ah dhanka aaladda TikToka ah. Maanta waxaa la sheegay mar in la xiray oo xabsigii loo dhaadhiciyey kadib markii muuqaalkan anshaxumada ah ay soo dhigeen baraha bulshada. Sidaas ayaa lagu xiraa la leeyahay. Runtii markaa hadda waxaa arkay asagiyo markaa hadda hadlayaa idiin wadaa oo wuxuu leeyahay waxaa nagu qasbo had iyo jeer inaan muuqaalo yacni anshaxumo ah aan soo dhigno. Nin baa nagu qasbayo, nin la yidhaahdo Bulbul oo weriye ah oo ay isku reer yihiin oo Gaaljecel isla yihiin baa wuxuu leeyahay ninkaas ayaa xoog nagu haysto, rakaato nagu haysto, oo wuxuu nagu hanjabayaa in wixii ka soo baxo page-kooda ay ka helaan oo lacag ah in 50-50 ay u kala tuurtaan oo ninkaa Bulbul 50 qaato, ayagana ay 50 qaataan. Haddii kaleento baraha baalkii page-kooda uu hawada uu ku cuni doono. Waa sida asaga uu leeyahay. Laakiin canugan waa canug saqarjaan ah, asaga iyo midda uu qababa waa laba saqarjaamiin ah. Meeshay wax ka raadinayaanna meel qof bini aadan wax ka raadin kara ma aha. Anshaxumada iyo foolxumada iyo wasaqnimada 24-ka saac ay yani ku hadlayaan ama ay ka sheekaynayaan waa wax ay views horta ay views ay ku raadinayaan, view ay ku raadinayaan weeye. Maalmo dhoweed waxaa socotay, waa arkayseen, ayagoo dhahaya waa kala tagnay, iscaynayo oo laba qofood oo isqabay oo oolaad isku dhashay oo kala tegay. Ya waxay ku hadlayeen waa maqlayseen, wax aysan ku hadli karin laba qofood oo owlaadi ka dhexayso kala tegay ayay la taagnaayeen baraha bulshada. Waxaasna waxay ahayd prank oo been ay ahayd, waxay ku raadinayeen view ayay ku raadinayeen. Haddaba marka hadda wuxuuna barayaa uuna leeyahay nin la yidhahdo Bulbul oo wariye ah ayaa nagu amro yidhi inaan soo dhigno waxyaalaha qaabka daran ama anshaxa xun leh inaan soo dhigno page-ka. Ninkaas ayaa nagu amro yidhi, waana ka cabsanaynaa page-keenna inuu hawada ku cunaan, yani ka cabsanaynaa. Waa wax khuraafaad uu raadinaya. Ilaa hadda wuxuu raadinayaa views uu raadinayaa. Canugaan canug bastard waa, wuxuu u baahan yahay in dhaqan celinta la geeyo, la karbaasho oo la xanuujiyo ayuu u baahan yahay. Sababtoo 24-ka saac wuxuu ka hadlayaa ama uu soo dhigayaa reerkiisii wixii asaga hoos ama qaas ku ahay oo faamilkiisii ahay buu bannaanka keenayaa oo mar walba meediyaha la soo wadaagayaa. Waana dayuus madiire ah. Birdhaxaasna waxaa arkayay naagtiisoo nin kala shuminaya arkayay. War waxaan ummadda ha laga qabto, wasaq weeye kan, ummadda uu fasahaadinayaa, dhallinyarada yararka hadda soo kacaysa ayuu fasahaadinayaa. Waxaan qabaa aniga ha la geeyo meelihii dadka lagu dhaqan celin jiray, ha lagu tuuro. Ha wax dulliyo waayo, wax bini aadana ma aha. Hadda marka bal wuxuu leeyahay ninkaas ayaa see qof bini aadana u qasbi karaa? Bal wuxuu naga dhaadhicina fiiriya, sidee qof bini aadano asaagiisaa ya u qasbi karaa oo yani wuxuusan raalli ka ahayn soo duub inta u yidhahdo usoo dhiga? Caqligaas baa naga dhaadhicinaysa annaga. Saqarjaan lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 intaba adiga wey saqarjaan yow. Ummadda waxaa weeye kolletaba fasahaadaad ku wadaaye. Waxaan dhihi lahaa ninkan dowladda tilaabaa ka qaado. Waalid ceshanaana ma aragno oo cid ceshanaysa ma lahane. Sharciga ninkan ha qabto, ummaddaa ka qabto cunugan iyo macalnaagta oo wataba. Laba kalab weeye, ha laba kalab weeye. Ah, bal waa kanaa muuqaalka, bal daawada. Hadda wuxuu ku hadlaya ninkan, bal eega. Saqiir ma ah, qaangaar waa nin qaangaar weyn oo reer laho, ilmo dhalo weeye. Wuxuu ku hadlaya hadda waa kanaa, fiiris wuxuu naga dhaadhicinaya ama ummadda oo ka dhaadhicinaya. Bal dhegeysteen maadeerayaalo.
Annaga waxaan nahay dad rikaato lagu haysto oo mar walba la dhahaayo Facebook pagekiina hawadaa ku cunaa, waa idinka jabsanaa ama lacagta idinka soo baxdo 50-50 a kala qaadanaynaa. Ninka saas i dhahaayo wuxuu igu faanaa ama xoog oo igu sheegana inuu ka mid yahay saxaafadda. Waxaa qor ah oo dhahay fariin ah familkan dhaqan foolxun ee wadaan, waxyaabaha qaar aa soo post gareyno ama aa soo dhigno asagaa nagu qasbo. Annaga muuqaalo aa rabno ma soo dhigi karno. Xitaa mararka qaar muuqaal anaga aa dubnay, vlog ama wax anaga aa dubnay ha dhiganoona dhahaa muuqaal noocaas iyo noocaas duuba. Haddaa duub weysiin waxaa waaye waa isku dhaceynaa. Awooda igu haystaa iyo xoog. Ani waalidiinteeda markaa ugu dacwoodina micnaha wax inaysan ka qaban karin ay ogaadeen. Waa nin caas waalideyn ah, nin magac leh oo wuxuu iska dhigaa bulshada dhexdooda sumcad ku leh, weriye ah, laakiin tuug waaye, qaaci waaye, xoolaha didow cuna. Haddii anii Faa'iso aa kala tagno, Ilaahay nooma kasee. Waxaa u sababa ninkan wuxuu jecel yahay inuu familkeena burburiyo ama wuxuu arki la'yahay reerkan Cabaasi Faa'is family oo taagan intaasoo sano oo yani oo xasid nagu yahay oo horumar noo ogoleen. Ninkan la yidhahda Maxamed Ibraahim Cusmaan Bulbul waa
Okay, hadda ma sheekadan naga dhaadhicin rabtaa, ummadda ka dhaadhicin rabtaa nin yidhahda Maxamed Bulbul ayaa xoog ugu haysto oo wuxuu soo duub yidhahda waa soo duubayaa. Okay, naagtaada haddana candhadeeda soo dhig, soo duub. Hadduu ku yidhaha soo dhige.
Naagtaada candhadeeda soo duub hadduu ku yidhaahdo ee soo dhig, ma soo dhigaysaa? Caqligu anaga naga dhaadhicinaya. Fiiriyo canugaas saqarjaanka oo baastarka wuxuu naga dhaadhicinayo. Bal eega, ilma adeerayaalow. Ha, waxa ku xigana waa ujeedaa, waxaan waa ujeedaa aniga. Wuxuu soo wadaa ayaa kasii daran. Xaqiiqad naagta uu qabo candhadeeda asoo wareejinaya waa arkaysaan oo soo dhiga meediyaha. Saa meel xun buu ninkan Ilaahay wax ka geliyey oo wax ka raadinayaa. Ha, ummadda si kale wax ku raadsataa, si qaab daran ayuu wax ku raadinaya haddaa fiirisa ninkan. Marka waxaan sugaynaa middaa xaaskaada oo Faa'iisa la yidhahda candhadeeda adoo haddana wadaan kutus ayaa haddana arki doonaa oo meediyaha saas u wareejinayo. Xishood ma leh, caqli iyo xishood midna ma lahan, wuxuu rabuu samaynayaa. Marka koletaba waxaan dhihi lahay warkaan hadda uu sheegayo waa waxba kama jiraan, sababtoo ah aniga xaaskayga iyo faamilkayga iyo arrimahayga afaarna anteerna hoose ma nin baa igu amri kara, aniga dhihi kara sidaas yeele, sidaas yeele, soo dhig ee meediyaha soo dhig? Been weye taas, been weye, wax ka jira ma lahan. Ha, wax ka jira ma lahan. Ninkaasaa xoog nagu haysto, ninkaasaana rakaatayni oo haddii page lagaa xidhi maa page kale furatid, ama asaga waa soo ceshan kartaa, maa soo ceshatid? Ha, xitaa caqliga annaga aad noo sheegaysid, ummadda aad u sheegaysid, ma caqligaana adeero? Caqligaan cid kaa yeelaysa male. Ninkaana wuxuu u baahan yahay dhaqan celin in la geeyo, xabsi loo taxaabo, dhaqan celin la geeyo, sababtoo ah haddaan hadda laga hortegin wacda wuxuu soo wadaa ka weyn. Asiga naagtan waxay soo wadaan ayaa ka weyn haddaan hadda laga hortegin. Marka waxaan dhihi lahay dowladda, waxaan dhihi lahay waxaanoo kaleeto tallaabo sharci ha ka qaado. Waxaan fasahaad waaye, ummaddaa loo soo diray, waxay fasahaadinayaan dhalaankii hadda soo kaagacayay ayay waxaanay arkayaan halkaas ayagana ayay ka miisanayaan. Waxaa marka waxaa loo baahan yahay in marka sharciga oo waxaan ummadda ka qabto. Wax la fiirsan kara maaha waxaan. Ha, waxay ku hadlayaan labalabaaba ku dilayso, labalaba markaad dhegaysatid. Aawo dadkii dhala? Aawe? Miyayse waxaan walaal iyo waalid lahayn? Yaa anu dadka waxaa la yaabanaya, ilma adeerayaal, dadkaan xaggee ka dhasheen? Dadkaan ma carrada ciidda miyay ka dhasheen? Carrada miyay ka dhasheen? Dadka miyaysan aabbiyo hooyo dhalin? Miyaysan abti iyo adeer iyo waalid lahayn? Miyaysan walaal lahayn? Dadka noocaanoo keentaa maxay tahay? Maa la qabto dadka noocaana, maa la qabto? Waa wax lala yaabo, wax lala yaabo weeye. Marka koleytaba waxaan dhihi lahay, nihow, isdeji, waxaan dhaqankan aad ku jirtin iska beddel, ummadda si kaleenta ula macaamil, si kaleenta wax u raadi. Laakiin waxa aad wax ku raadinaysid wax jira ma aha, waa wax aad ku baxaroobaysid, waa wax yacni xabsi aad u mutaysan kartid, waa wax lagugu dili kara xataa. Ka joog, ka joog. Gaal jecel waxaan dhihi lahaa, xoolo iyo geel waad ka bateene, canugan wax siiya, meel fariisiya canugaa, media waa ku dhex waashee, ka qabtay meel fariisiya, ilma adeerayaalow. Waxaad leeyahay marka waqtiga jooga hadii wacala dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.